Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhowaada, marwooyin iyo mudanayaal, meegsaa joogtaan. Waxaa jirtay 23-kii bishan aynu ku jirro oo maanta 28-na muuqaal idinla wadaagay oo murugo xambaarsanaa, gabadh geed ku xidhan ama hooyo geed ku xidhan oo carruur 10-na dhashay oo xanuunka maskaxda ku dhaca ama dhimirka ka xanuunsanaysay waa idinla wadaagay oo gelgelay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda. Muuqaalkeeda muuqaalka xigay weeye kan. Gabadhii dhakhtar baanu geynaynaa, carruurtii waxbarashaan ku daraynaa, kuwii xanuunsanayay dhagaha dhagxantu kaga jirtay, qaar bay dhagaha dhagxan kaga jirtaa, isbitaal baynu geyn doonaa. Reerkii guri baynu u dhisanaa, carruurtii waxbarashaynu ku daraynaa. Reerkii Soomaaliya oo gurmatay, gurmadkiina wuu socdaa, ha ka hadhin qof kastooba. Meeshaan joogo maanta ama saaka aan joogo waa magaalada la yidhaahdo Balleharac. Waxay kala badhaa Balleharac, Balleharac ama Balleharac kaa tiraahaba, waxay kala badhaa Buuhodle iyo Laascaanood. Waddadaa marta isku xidha labada magaalada udhexaysa. Gabadhuna balliga meesha ama magaalada aan joogo balligeeda meela bay ku xidhnayd. Aan kugu celiyay, gabadhii waxaa la geenaya, waa la qaadayaa, goob caafimaad baa la geenaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay wax lagu mahadiye weeye. In carruurta waxbarasha lagu daraya, reerkii geedka hoostiisa roob ku heli jiray, dhaxanta ku dhici jirtay, carruurta milcis tahayna guri baa loo dhisayaa. Reer Balleharac waxaan ka rabaa qof boos ku darsada reerkaa, boos guri looga dhiso ku darsada oo la baxaa ayaan ka codsanayaa, oo weliba si degdega u soo jawaaba. Boos aanu ka dhisno guri wanaagsan reerkaa looga dhiso ayaan codsanayaa, ka codsanayaa reer Balleharac, dadka dhulka kule ee degan. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka meel durkusan gaarsiiya. Muuqaalada reerkaas iyo qaybaha dambana waynu la soconaa iyo meesha wax marayaan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.